Shir sanadeedka aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmi ah uga furmay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, gaar ahaan hotel dalxiis ee magaalada Arabsiyo. Shirka aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa maanta furitaankiisii goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur, barasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamed Axmed Cabdi Xabiib, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo weliba aqoon-yahano aad u tiro badan oo ka iskaga kala yimid daafaha dunida, guud ahaanna ka socday aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Shirkaasoo soconaya muddo 2 cisho, islamarkaasina lagu gorfaynayo isku xilka aqoon-yahanka gobolka Gabiley gudaha iyo dibadda, iyo sidoo kale weliba sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ee horumarinta gobolka Gabiley. Furitaanka kulanka sanadeedka aqoon-yahanka gobolka Gabiley oo hadalla ka jeediyeen aqoon-yahana aad u tiro badan, islamarkaasina korfeeyey baahiyaha daruuriga ah ee wakhtigan ku gadaaman guud ahaanba gobolka Gabiley, taasoo ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in wax laga qabto baahiyaha guud ee ka jira. Barasaabka gobolka Gabiley Mudane Axmed Cali Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina loo baahan yahay in aqoon-yahanka gobolka Gabiley la xisaabtamo guud ahaanba maamulka gobolka Gabiley. Gabagabadiina halkaasi waa hadal kooban ka jeediyey oo ku salaysan ujeedada shirkani ay maanta qabteen aqoon-yahanku afhayeenka shir sanadeedka aqoon-yahanka gobolka Gabiley Yuusuf Cismaan Garas oo tilmaamay in ahmiyadda uu leeyahay shirkani, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Halkan waxaanu in yar ku qabanaynaa aniga oo ah Yuusuf Cismaan Garas, afhayeenka shirka aqoon-yahanka horumarinta gobolka Gabiley, kuna hadlaya magaca shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ama shir sanadeedka aqoon-yahanka horumarinta Gabiley, kana dhacaya maanta taariikhdu tahay bishu 17 Novembar 2012 magaalada Arabsiyo, iyadoo ay shirkan dhammaan ka soo wada qayb galeen maamulka gobolka iyo aqoon-yahanka, qaybta haweenka, dhalinyarta, garabka waxgaradka iyo dhammaan dadka dega gobolka Gabiley. Muhiimadduna ay tahay shirkuu ka hadli doonaa oo ay xog warankiisu amaba ujeeddooyinka ugu waaweyne laga leeyahay tahay aya ka talinta mustaqbalka gobolka Gabiley, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid beeraha iyo horumarkiisa kale, iyo hadday tahay mid horumarkiisa siyaasadeed ee ku saabsan, iyo sidii priority ama mudnaan gobolka lagu kala samayn lahaa. Aqoon-yahanku waxa uu iska waraysanayaa xaaladda uu gobolku hadda ku sugan yahay ee horumarkiisa, waayo shalay wixii ku soo maray iyo wixii maanta taagan baa waxay ku siin karaan inaad mustaqbalka hore u sii socoto. Aqoon-yahanka waxaa mas-uuliyad badan ka saaran tahay, gaar ahaan kuwa gobolka Gabiley ka soo jeeda iyo kuwa gobollada kaleba, laakiin haatan shirkan wuxuu yahay gobolka Gabiley sidii ay u gudan lahaayeen waajibka ka saaran shicibkooga ama magaalooyinkooga ama gobolladooda.
Sidoo kalena kulankani ay maanta yeesheen aqoon-yahanka gobolka Gabiley ee sanadeedka ayaa guud ahaanba waxaa soo dhoweeyey shacbiga ku dhaqan gobolka Gabiley, taasoo ay maantana maamulka gobolka Gabiley laga dhageystay warbixinta xaaladeed ee gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.